Dayaxow, waxa weeye kolley magacaaga iyo ficilkaagu waa is mataqaa shabahayaan. Nin legend aad tahay, qofkuna markuu legend yahay dee cadow wuxuu yeeshaa uusan waxba ka hadlayn.
Waa runtaa.
Marka waxa weyn ha u arkin, waxa waa dadaalka iyo mataqaanaa magaca ka dhex yeelatay Soomaali ayaa keenaya qof kasta oo attentionkaaga inuu helo u baahan yahay. For no reason lagu soocaa u badan dadka wax caaya waa dad mental ah badankoodu.
Waa boqolkiiba
Oo caafimaad ahaan haddii la baaro aan caafimaad qabin. Bulsho iska qaribantaan nahay oo mataqaanaa aqoon ahaan iyo aqliyanba mataqaan u dhibaataysan. Dadkii lama kala yaqaano kuwa mataqaanaa dee bila akhlaaqda ah iyo kuwa waalan iyo kuwa mataqaana cabtooyda ah lama kala yaqaano. Ummadii oo dhan meesha soo wada gashay, qof walba telefoonku soo helay mataqaanaa iPhone 16 ah, live buu iska soo galayaa. Qofba qofkuu ka waalan yahaa marka la dhegeystaa meeshan. Marka adigu waxaa tahay nin dee isagoo cidna dulmin, cidna u gafin, cidna caayin, haddana bulshadu dhammaan ay magaciisa wada hayaan. Marka taana waxa weye waa wax mataqaanaa dee aad dadka dheer tahay. Weligeena nin raga ma xaqirin. Aniga adiguna qabiil kuma wada soconno. Nin afgaaban dadka anigu aan la hadlo ama aan caayo ama wax iga gaaraan waa dad waxay soo yiraahdaa ama aan isku jawaabayno, laakiin weligay ma ku soo dhegin qof aan iisoo jawaabayn ama aan hadal iga daba lahayn. Marka dadku waa iska badan yihiin. Waxaa kaloo jirta fanka xaggiisa haddaan aadno, hadda waddanka Maraykanka ku noolahay, fanku dee waa raggu waa kala masayraan, waa wax iska caadiya. Fanaaniintu waxay tahay macnaha waa isqalloociyaan. Marka nidaamka jira fanku macnaha
Waa runtaa. Waa sax. Maya, waa shaqo aan fahansanahay ayada horta markii fan laga fiiri, fan iyo fanaan markay noqoto waa howl aan fahansanahay ilaa iyo xad oo maalintan soo bilaabaya ilaa imaantadan hadda markii lagu dhigo adi 10 sano iyo bilooyin ay iska noqon kartaa. Marka waxa keliya oonba aanba rabinba mataqaanaa in maxaa la ii sheeg la ii faahfaahiyo, taasoo aan fahantay waa shaqooyinkan kale, laakiin tan fanka si fiican uga dhereegsanahay 100%.
aad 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 iyo aad Aad iyo aad. Midda kale, meeshan fuustaa la isku riixayaa. Waxaa la rabaa dad aan waxba kaala dhexayn oo aad laga yaabo inaad ixtiraam u haysid oo aad jeceshahay in lagu hordhigaa la isku dayayaa oo aad mataqaanaa la yidhaahdo waxbuu ka hadlayey. Waa iska dareemi karaa waxaasoo dhan waa mataqaanaa wax aan meeshaba oolin. Muhiimadda waxay tahay adiga inaad taqaanid shaqadaada. Waxaa uga gudbi kartaa inaad naftaada ku kalsoon tahay, cidna aadan isku halaynaynin, wax shaqada aad haysid iyo dadku qiimaha ay agtaada ka leeyihiin aad garanaysid ayaa uga gudbi kartaa. Dabcan waana uga gudubtay, waana taqaanaa, anaa huba 100%. Guulaysaan ku leeyahay. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed gebi ahaan, qof kastoo Soomaalinimadu ay agtiisa qiimo ka leedahana agtaada waxa weeye qiimaa u yaalla. Waxaan kaleeto iska hadlaya dad commenti qoraya, kuwa caytamaya, kuwa mataqaanaa isaga kaa qayl dhaaminaya. Haddaa wacdido teleefonkooda wacdido aad tirahdo war maxaa igu haysataa, waxay kuu sheegaan aan garanayn ayaa jira.
Ma yaqaanaan, waa runta, waa runta.
Haddaad tirahdo war maxaa igu deynti maa ugu leedahay, mase xoolaan kaa qabaa, mase maalinaan ku dulmiyey, waxay kuu sheegaan ma garanayo.
Waa sax, si fiican.
Marka muhiimaddu waa intaa niyow guulaysaan ku leeyahay. Meeshaana waxa weeye waa madal, dadkuna waa markhaati. Adiguna fanaankii shanta Soomaaliyeedaa tahay, waa adigaa biladii kor u wata xalay soo qaatay. Qofkii ka xumaan lahaa iyo qofkii mataqaana ku farxi lahaana Dayax downa socota everywhere. Waxaa lagugu haystaa haddaa maanta shutdown noqotid oo aad dhulka aad tagtid, waxaa laga yaabaa in oh my God, maxaa ku dhacay, kuwii ku caynayay.
No, we don't care.
Kuwii ku caynayay Halo, wallaahi bilaahi
Wiilkii maxaa ku dhacay, bal soo kiciy lagu yidhaa. Walahi waa runta, waa runta.
Banaanka saan maxaa loo yeer ku yoolaha arkaysaa. Maanta markaad socotid oo aad tallaabaysid, qofka dad kugu xigaa lugaha kugu dhegaya.
Waa runta.
Lugaha qabsado, aniga maa ila mid noqdo leey jingad kulaylahan deganahay, noloshuna ciriiri ugu tahay, ma noloshu ciriiri ku noqonto, waayo uu labisan yahay,
Beenta waa la
Papaya, papaya.
waayo everywhere looga wacaa, ma aniga ila mid noqday leeyihiin, lugahay ku haystaan. Annagaygaan iska nooqaysanayno, garanku noo gashan yahay 20 kuwa dad noogu xigaa lugaha nagu dhegaa. Waa ujeed ayuu ujeed wada waa adiga fanaanaaba taa waxa laga yaabaaba dee in dee
Waa salaam.
Walaashay Fartuun, soo dhawow Fartuun Cumar.
Garyaqaan waa ku salaamay, Cabaas waa ku salaamay, walaalkayga yar.
Fartuun, Fartuun, soo dhawow.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo maan dhahaa.
Abaayadii
Xagee aada?
Thank you
Ma duulaa, ma duulaa? Cirka
Allah Allah Allah, Fartuune, Fartuune, waa mahadsan tahay wallah ma Garyaqaanow ka waran Fartuun Cumar.
Cirka maan galaa yaa Rabbi.
Fartuun Cumar waxaa waaye gabadhii ugu horeysay Ayada iyo Nimcaan Hilaac ee markii ugu horreysay Xamar show lagu qaban, showgii ugu horreeyay Soomaaliya horta Xamar lagu qabto ayagaa qabteen, iyada iyo Nimcaan. Stagekii ugu horreeyay oo show ah gabadhii saarto, ma fahantay? Marka I really love her.
Ma ku saarin.
Waa jeclaa gabadhan.
Ma ku saarine, ma ku saarine. Waxaa ku saaray kartidaada iyo waxaa ku saaray iyo maxaa tiraahdaa, ii sheeg, maxaa la dhihi jiray qofka markuu leeyahay taalantigaagaa ku saaran, ma ku saarin.
Fartuune, wallah waa mahadsantahay.
Yani ma ku saarin, wallaahi ma ku saarin.
Wallah taas waxaa taas abaala kaaga hay, sababtoo ah markii ugu horreysay aan show ka qayb galo iyo markii ugu horreysay aan dareemo ama fiiri showgii ugu horreeyay oo aad ka qayb gasho, haddana aad dareento sida fanaaniintii kale oo waaweyneed oo kale inaad tahay camal, yacni saa lagu ixtiraamayo. Maasha Allah, respect the reasonka aan
Maya wallaahi.
Hal arrinaan rabaa halkaan inaan macnaha hal arrinaan rabaa halkaan inaan macnaha dhalinyarada uga
Fartuun iyo Nimcaan aan weliba alle u dhigi doono waa ma fahamtay.
Garyaqaan hadal aboo macaan wada hadlaynaa, haye muhuda kuu galaa.
sheego. Ah, Fartun, waxyar ii kaadi. In adeer, ninka la yidhaahdo Dayaxow, kulley adduunyada maanta aan joogno oo horta waxaan oo ka dhalanna kana soo jeednaa qaaradda madow meel loo yaqaano.
Mhm.
Qaaradduna maalmahan dambe horta waxaa jira ififaalo siyaasadda inaad darasid iyo in kale ma aqaano. Ififaalo aad u wanaagsan waxaa jira ka soo cusboonaanaya oo dhalinyaradii inay wax bedeli karaan la arkay.
Si fiican, aad iyo aad.
Hadda waxaa la yidhaahdo Senegal iyo mataqaana Ivory Coast inuu ahaa mise
Nio, meel Africa ku taala, sax, waa wadan oo waxaa jiray
laba wadan oo waxaa Senegal iyo waddan kalaa jira.
niman dhalinyaro intay qabteen maaragtay.
Laba dhalinyaro inta qabteen.
Burkina Faso, Burkina Faso.
Burkina Faso, yes.
Burkina Faso, haa.
Ah.
Burkina Faso iyo Senegal 2 sano gudaheeday ku bedeleen laba nin oo dhalinyaro ah oo da'da 34 sano, 30 iyo 40 sano jira.
Sax.
Meeshan dhalinyarada iyagaa wax bedeli kara. Dalkeennii waxa weeye dal burburay oo diga iyo dambasa oo odayaal iyo ma taqaannaa wax meelay ka socdaan aan la aqoon ay isku dabamareeyeen. Dhalinyarada ragga hormuudka u ahaa ka mid tahay, role model aa tahay. Dhalinyarada moraalkooda dhis, si halkaa ka soco, yaan dhiiqa lagu gelin, yaan dad lagu hordhigin. Waxa weeye anaga ruuxeen meeshan dantaan ugu kalifto waxa weeye talent kale ma haynaba, dee caayaan baranay, iskuulna lama geyn, jaamacada maana bogin, profesorna ma nihin, waddan aan u shaqo tagno qaymale ma jiro.
Waa sax.
Diga iyo dambas waay wadankii. Aduu fankaaga yarkaa ku baxsato waa nolol dhooqaysa lahayd.
May wallahi
Fankaaga yarkaa iska biida fiidayso, wixii kugu dhegana annaga caay u fadhina halkaa, annaga istaag ka ridayna.
Waa sax.
Noo soo baas adigu, waxaa tiraa midkaan bal ma taqaanday adigu, bal waxa ku dhaca aragtida hooyadiisu hilmaamaya wallah.
May waxaa waaye waa mahad.
Xaafadoodiiyu ilaawaya. Marka muhiimaddu waxay tahay nin dhallinyaraha tahay, annaga waddanka rajaan ka leenahay. Anigu dadka ma taqaannaa qadiyadda soomaalinimada kama kaftoomo. Qof kastoo soomaaliyana dadnimadiisa iyo qofnimadiisaan ku ixtiraamaa. Meeshanna dee waa meel entertainment. Soomaalida iyaga qabiilka dhiigoodu raacay, iyaga iska rabo in qabiilkooda mar la faaniyo, mar la caayo, iyagaa rabaa.
Waa sax.
Talent kalaama meesha oolinba fanaanaa kuu soo haray. Hadda fanaan adduunyada waxa uu fanaan ka yahay qaymale oo dadkiisu jecel yihiin. Adduunyada aan joognaaho waa billionaire, katiinada ma taqaannaa ka qaalisan baabuurta aan wadano aa gacanta ugu xiran iyo saacado.
Exactly. Mhm, mhm,
Ma laga ma qadayno anaga, dad qadeeya ma nihin. Ninkaan isagoo qadayno inta u dul qaadanaya inaa haddana caay iyo aflagaado iyo rafaad iyo lalaba aa la daba gashiin ma ahan. Xaafadihiino hees hees inkugu soo qaadaa, islaantii aroosaysa oo yidhahdaa, "Haye, maxaa rabtaa? Hees ciddeenna u soo samey." Dhag waa u taagan yahin subaxii waa inisha samaynaa. Walaad inayma qabo, qabiilkiina ma caayo, xaafadiina ma ka hadlo. Maxaa ku haysatiin? Waa nothing. Wax aa ku haysatiin ma jirto. Waxaa ku haysatiin waayo aa aniga ila mid noqon weyda, nolosha kuu cariiro, nolosha kuu wasa weydo, nolosha fara kaaga qaba weyda, noloshaa fara iga qabatay. Ninkan waa ka baxsaday dadkan qaarkood, noloshaa fara ka qabatay, fiidiyoyo ka reebatay, meel ay ka dhig rakaati ku haysataa, meel uga dhaqaaqi karaan.
Waa sax.
Ayaga marka waxay rabaan sidai nolosha u rakaatayday inay adigii kugu dhibaateeyaan. Marka Dayax waxaan leeyahay anigu nin la jira waaye, madaxaa loo bixiyo ninkaas. Waxa weeye Soomaali oo idil ayaan la isku raacday inuu yahay nin aan afkiisu gaarin inuu soo ammaano mooyaane. Sidaa darteed aniguna waxaan leeyahay cimaamadiisa ma haysto, seedinimada iyo hiraabnimada iyo xagga inoo dhig, qofnimadiisaan ku wataa aniga. Ninkaa dhallinyarada qofnimadiisaan ku wataa. Fan Soomaaliyeed hadduu macno leeyahay, Fartuun Cumar waa sida aa sheegtay, gabadhii kugu horreeyay isteed ku saarto waa. Maanta waxaa laga yaabaa xaaladeeda nololeed inay la daala dhacayso.
Waa sax.
Nobody knows. Fartuun Cumar qof caayaya ma aragta hadda?
Waa runta.
Waa maya.
Waa ma arki maysid.
Because meesha waa ka yara gaabsatay xaaladaheeda nololeed. Waxaa laga yaabaa inay si gooniya u haystaan, inaysan miidiyaha joogin. Hadday maanta ahaa lahayd ma joogi lahayd, waxaa arki lahayd kuwa sawirkeeda sito oo la ordayo, caayanayo, aflagaadeynayo.
Ah. Waa runta.
Marka muhiimaddu waa intaas. Inta lagugu haystaa waa macnaha aa leedahay iyo biladaha aa qaadanaysid. Taa aamin, ha u arkin in macnaha aa qof wax ka hadlaysa.
Guulaysaana kuleeyahay dhalinyarada kala hadalka si.
Walaa horta sidiyo adaan ku dhamaystiri doonaa. Waxaa waaye horta aniga personally Dayax haddii la dhaho, horta waxaa waaye aadaan ku ixtiraamaan, fahanta, weliba aad iyo aad. Weliba wax yaraa jiro mataqaana adiga xataa aanad ogeyn. Allaha raxmadda janno siiye walaasha Farxiya baa hadda kor waxaa dhacda, moogtahay, yar waxaa jira aniga very close aan ahay, ciwaanada xitaa ilaha haayo oo adigana in adeerka oo nin reer xaaji ah. Marka wuxuu yiri, moogtahay, dad badan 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 oo xadka ka baxay oo intaa iska follow garaystay markaa live ku jiro, dad badan follow garayna. Marka waxaan aniho dadkan tirada badan mana aqaani, maanta oo dhan waxaan daawanayna ma aqaani, talow ma iskaba bixiya? Markaas wuxuu yidhi anaa kaaba bixinayo dhahay, mugta. Marka waa isla fadhin aniga asaga iyo Farxiyo iyo kaftamayna. Marka qofka ma taqaannaa may ma aqaan wallaahi wuu bixinaya, mugta. Markaas adaa ciwaankaaga la kor imaada, mugtahay. Markaas waxay tiri garyaqaan oo garyaqaan uu yiri, moogtahay, intuu qosla asaga xitaa yani kuma inuu ku bixiyo Muuse, laakiin wuu iska kaftamaya garyaqaan. Markaas waxay tiri wax ma kuu sheegay? Haa, dadka kale ummadda kale oo dhan haa, laakiin waxay tiri garyaqaan ilaah baa iloogi rasuulkiisa, hadda qof dhinta been lagama sheego, mogtaa. Waxay tiri garyaqaan waa inaa u ixtiraamtaa si aadan dadka kale u ixtiraamin. It means I don't know waxay ka waday, laakiin anyway saasay tiri, ma fahantay? Aniga marka waxaan garyaqaan anaa ixtiraamo walaalkay ahaan dhaan, fahantay? Marka waxay tiri garyaqaan waa inaa u ixtiraamtaa si aad dadka u ixtiraam, wiil aad u fiican waa. Okay, waxaan dhahay dadka kale dhan wax igama gelin, waxay tiri garyaqaan waa inaa ixtiraamtaa, adiga ma ogeen, ma fahantay? Marka waxaan dhahay may may may, waa qasab ninkaas. Waxaan dhahay walaalkay waa inaa fahantay waa ixtiraam. Marka intaa marka laga soo gudbana waxaa waaye ninaan si gaara u aragtaa ixtiraamkiisa iyo wanaagiisa, ma taqaannaa, si gaara laygala dardaarmo oo madaxaas ii saaran, asoo marka hore oo madax ii saarnaa haddana meel ka sarreysa iisi saaranaa tahay. Marka walaalkay waana ku ixtiraamaa. Waxaa waaye guuleyso. Odaytimadii maalin dhaweed soo qaaday ee ninkii walaalkay Xuseen Oji ahaa, asagana waxaa waa mar insha Allah na soo wada saar anagoo saa isaga baashaalayno, ma aragta, ama qolkaaga ama qolkayga. Waxaa waa aniga ninkaa cafis uu iga yahay, waana walaalkay, waa nin aad u fiican, waana boqor, ma aragta. Waxaan dadkan moogta aniga dadka qofka marka uu dadka caayo laba midaan ka fiiriyaa. Qof waxaa jiro asagoo ku aflagaadeynaya haddana nacayb iyo ma taqaannaa xiqdi xumaan ma taqaannaa oo uurka jirto ma taqaannaa yacni kaa aflagaadeynayo, iyo qof iska caaytamaayo maanta dhan iska caaytamaayo haddana ma taqaannaa aysan caloosha inaysan ka jirin aad dareemaysa. Marka waxaa waaye taasna adiga oon maaragtaa aaba igala hadalaan maaragtaa teeda ku siiyey go'aankeeda. Marka waxaa waaye aada umahadsantaa walaalkay garyaqaan.